Halkani waa bariga deegaanka Jalam oo ka tirsan degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Meeshaan hadda taagannahay waa god aad u weyn, inkastoo aana balliciisa aanan mitirin, haddana qiyaasatan waa god aad u weyn oo qofkii arka uu aad ula yaabayo. Arrinta isweydiinta leh ama xiisaha leh sheekadan ku dhex jirta waxay tahay, godkan waxaa loogu talagalay barkad biyaha xilliyada roobku ay ku soo dhacaan, kadibna xoolaha laga waraabayo, beerahana lagu waraabsado. Ma is leedahay, ma samalayn kartaa cabirka intaa leega godka ama meeshaan godka ah iminkaanu ku guda jirno in hal qof oo Soomaali ah uu qoday? Maskaxdaada wax qabanaysa ma tahay? Ma qiyaasi kartaa inta sano ee godkan qofkaasi uu qodayay isagoo aan wax gargaar ah ka helin dadka deegaanka, hay'ado iyo dowlado intaba? Haddaba annagoo danaynayna xiisana u hayna sheekadan, waxaannu jeclaysan inaynu la wadaagno bahda daawadayaasha TV-ga caalamiga ee CNA TV. Ninka shaqadan qabtay ee godkan intaas oo sano qodayay waxaa magaciisa lagu tilmaamay Cabdirashiid Faarax Seeraar. Waa nin dadka deegaanka ka mid ah. Waxaannu isku dayaynaa inaynu la sheekaysanno arrintanna iyo sida ay ku soo bilaabatay wax badan aanu ka weydiinno. Cabdirashiid Faarax Seeraar, marka ugu horreysa waa ku salaamaya. Magacaygu waa Timire, ka socda TV-ga CNA. Waan kaaga mahad celinaynaa fursaddaada qaaliga, adigoo weliba shaqo adag ku jira inaynu kaa lumino. Haddana waxaanu jecel lahay bal inaanu dadweynaha ama daawadayaasha ay bal arkaan ummadda Soomaaliyeed shaqada aad qabatay intaa laegta adoo keligaaya. Cabdirashiido, waxaa sharaxaad kuma ka bixisaa fikirkan goorma horta kugu dhashay?
Fikirkani wuxuu igu dhashay, walaale, markii aan burburku dhacay oo anoo durawal tire wata aan marin waayey waddooyinkii. Markaas inaan nololna waa u baahday. Marka waxaan isiri meeshaan wanaagsan oo dhirta loo dugsiga beerna aad ku samaysatid, qudaara jinnina aad ku abuuratid, isaga nasatid. Sidaas darteed baan barkadda u bilaabay. Waa igu daba dheeraatay oo taageero uma helin oo 9 sano baan ku salladnahay. Barkadu barkad weyn oo 30 30 ah weeye oo aan ugu talagalay ilaa 40,000 oo barmiil inaan ka helo biyo xareed oo tiro badan oo wax anfaca dad iyo dunyaba. Fikirkaygii waa igu daba dheeraaday, kamana daba harin, tabarna uma hayo.
Imise sanaad qodaysay? Halkaa bal noogu celi.
Waxaan qodayey 9 sano oo aanan maalin jamcaa xataa u goyn, hal maalin aan u goyn. Maalmo badan anoo xanuunsan oo ku wareeray oo layga qaaday waa jirtay, anoo kooma ku jira inta xanuuni qabtay.
Meesha lagugu yimid?
Meesha laygu yimid.
Waa tahay. Wax garab ah hadday noqon lahayd dowlad, hadday noqon lahayd dad ganacsataa, ila meesha barkadaani ku taalla waa meel marin ah oo laamigii halbowlaha ahaa ah. Dad badan intay kugu soo leexdeen, cid wax kaa qabatay arrinta ama ku caawisa ma jirtaa?
Waxaan garanayaa hal nin oo maalin inta ii soo galay badiiliga qaatay, xoogaa ciida tuuray. Kadib waxaan ka war helay ninku inuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii madaxweynaha Soomaaliya u noqday. Intuusan madaxweynaha noqon, anoo qodaya galab casarkii, ninkaasaa xoogaa iga tuuray ciida.
Xasan Sheekh Maxamed laftigiisa?
Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisu ahaa.
Haye.
Hal sano ka hor intuusan madaxweynaha noqon bay ahayd. Markii madaxweynaha noqdayna waaba ku farxo, waxaan isagaa kuu dhisi doona, iimana imaan.
Waa tahay. Waxaan ku weydiinayaa, qalabka isticmaashid noociisu waa maxaa isticmaashaa?
Badiil iyo garweyn iyo dubbe iyo kuunyo iyo sabarad iyo hadba wixii aan helo oo baan ku garaacdaa wax.
Waa garta. Dhagaxa intaa le, godka intaa le dhagaxa laga saaray oo dhagaxii noo muuqdo oo intaa hareera la eg, markii aad shaqadan qabanaysay miyaadan dareemin inaadan qaban karin oo wax kaa tira badan tahay?
Mar kasta waxaan ka rajo qabay in aan taageero helayo oo haddii aan dhammeeyo la ii qodayo. Dhammee baan islahaa, dadka ila qoda ha odhane ii dhis aad tiraahid. Dhammayntii baa marka igu dheeraatay.
Waa tahay. Rajada aad leedahay hadda marka laga hadlayo godkan inaad qoday oo aad barkad ka rabtid, waa kuu fahanay, laakiin imisaad is odhan kartaa hadda haddaysan tusaale cidi ku caawin, ummaddu aysan ku caawin? Anoo ka rajaynaya dadka Soomaaliyeed markay muuqaalkan daawadaan in badan oo ka mid ah inay ku soo raadin doonaan oo wixii ay ku tari karaan ku tari doonaan. Haddana markaad ka tusaale qaadatay waqtigaas soo waday, mislada waa sii wadi kadhaa arrintan?
Waxaan isleeyahay horta anigu haddii Alla idmo waan wadayaa, haddaan meydkayga laga qaadin oo inaan gaaro meeshii aan ku talagalay waan rabaa. Laakiin waxaan isleeyahay haddii aadan cawimo kala helin intii aan waday oo kale inay igu qaadanayso.
Intii awoodday?
Ahaa, inay igu qaadanayso 9kii sano oo kale.
Waa tahay. Dadka markii ay ku yimaadaan ku arkaan nin waxa weeye Soomaalidu ileen dabeecadu waxay u leedahay wixii ay qaadan weydo qofkay ku arkaan waxay dhahaan waa waalanta. Weli dad Soomaali intay ku yimaadaan waxay nin odagaan miyuu waalan yahay maysan ku oran?
Markii aan qodayo ama kale waxla qabta yidhaahdo, waxay yidhaahdaan war nin waalan baa tahay, meesha isaga tag. Markii biyo galaan oo xareedu timaadana waa lasoo ordaa, waxaa la yidhahdaa nin khayr qabaa tahay, waa la cabaa biyaha, xoolaha laga waraabsadaa.
Waa tahay. Roobka oo kale, markii roob da'o maxaa samaysaa? Meesha sida iga muuqatana ciid baa loogu islahaa, waa ku heeraarantay, ciidna kuma heeraarna. Roobka oo kale miyaadan biyo intay soo galaan is hadhowda meesha mar labaad kaa burburin?
Ma burburaan, waa derbigaa Ilaahay adkeeya. Halkaa meelaha biyuhu ka soo galaan, meeshaasi ka soo dhacaan, way buuxsantaa, way foom dhaaftaa, xooluhuna waa cabaan, booyaduhuna waa dhaansadaan, biyo nadiifa galo oo booyadaha hadda ka dhameeyey haddeerba.
Ma ka gadaa booyadaha?
Maya, kama gado, biyaha ma gado ilaa laga dhiso biyaheedu iib maaha. Xataa haddii aan dhiso inaan qudaar aan ku beertay aan gada maahaane, biyo gadi mayo, dadka baa ila cabaya iyo beerta.
Waa gartay.
Haddii Alla idmo.
Haddii Ilaahay yidhaahdo. Ma u samaysay marka meeshaan waxa weeye carakuur iyo ma u samaysay aad ugu talagashay in waxyaabaha dadka iyo aysan kusoo dhicin? Bacdamaa godkan uu aad u weyn yahay, caruur ayaa laga yaabaa in dooxooyinka aaggaaga xoola ku raacayaan, arib ayaa maraya meesha. Dadka ma ka ammaangelisay oo qorshahaas maxaa iyada laftigeeda ka?
Haa, si fiican baan ciiddii ka soo baxday iyo dhagaxii uu ugu hareereeyey ugu biyo xiray. Shirkadda Goolis niman la yidhaaho oo baa yimid oo ciiddii qaatay oo laamiga ku buuxbuuxiyey oo baneeyey waddadii. Haddii aan idhi ciiddii intii aad rabteen haddaa qaadateen, inta aad nacdeen iga hagaajiya oo igu biyo xirana, waa iga diideen. Hadda dacwaa noo socota, insha Allahu waa meel bay ku dhammaanaysaa.
Ma shirkadda Golis ee isgaarsiinta?
Waa shirkadda Golis isgaarsiinta, waayarka kuwa halkan dhiga baa iga qarribay barkadii oo iga xabaalay oo sidaas aad arkaysaan u galay dusheeda.
Waa gartay. Yaad u dacwotay?
Waxaan u dacwooday degmada Buurtinle, dacwada waa gaarsiiyey xafiiskooda Goolis oo Jalam waan gaarsiiyey. Garowe ma tegi karo, tabar aan ku taga malihi. Kuwii Buurtinlena dacwadii igama qaadin, waa iga qaadeen, waase fulin waayeen. Marka halkaas waxbaa igaga soo taagtaagan haddeer.
Waa tahay. Maxaad dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ku daawanaya, muuqaalkuna waa nagu dheeraaday. Maxaad codsanaysaa bacdamaa aad barkad cabirkeedu yahay 30 30 oo imise horta hoos u qodan tahay intaana wax kale u gudubin?
Meesha ugu dheer baa hadda 4 maraysa.
4 mitir.
Ha.
Waa tahay. Bacdamaa aad 9 sano adoo keligaa ah aad dhisaysay ama aad qodaysay barkad cabirkeeda guud uu yahay 30 30 mitir, hoosna u ah ilaa 4 mitir iyo wixii ka yar, ummad Soomaaliyeed ayaa ku daawanaysa oo walaalaha ah oo in badanoo ka midana hanti Ilaahay siiyey. Maxaa ka codsanaysaa maanta ummaddaas inay kugu caawiso?
Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, meeshaan anigu Ilaahay dartiisaan u qodayaa, biyaha laga rabaa, Soomaali baana cabaysa, anigu waa isaga tegayaa, raaci mayso. Barkaddaa biyaha in Soomaaliya loo qodo oo loo dhiso. Anigu Soomaali baan ahay, waana tegayaa, joogi maye wixii inaga dambeeya.
Waa gartay.
Intaasaan ka codsanayaa. Qof waliba wuxuu qabto oo dalka ka qabto, dadkii uu uga tegay dalka iskale ee qofkii raaci mayaan wuxuu. Marka anigu waxaan rabaa inaan anoo dadaalaya aan waddanka ka tago, dadaalkii marka in laygala qeyb qaataan rabaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdirashiid Faarax Seeraar. Cabdirashiid Faarax Seeraar, khiyaarta hawada naga daawanaysay, waa nin da'diisa qiyaasta haddaan qiyaaso 40 gaaray. Waa ninka xoogga ah. Waxa uu danaynayay inuu markaasi dhiso barkadan oo ugu talagalay markiisa hore inuu ku waraabsado beer uu qorshaynayo inuu halkan meel u dhow uu ka yagleelo ama uu ka sameeyo. 9 sano sidaad daawanayseen warbixinta iyo waraysigaba, 9 sano ayay ku qaadatay, isagoo weliba yidhi maalin Jimca uma goyn inaan xanuunsado oo layga qaadana way dhacday. Haddaba maxaa la gudboon dadka daawanaya ee muuqaalkan arkaya, godkan aanu ku guda jirno oo qof Soomaaliya uu keligii intaas isku hawlayay, maxaa uu u baahan yahay? Dabcan waxa uu u baahnaan karaa in la garab istaago oo adduun iyo aakhiro waa kala badan yihiine xag alla loo shaqaysto, oo ninkan odayga ah ee dadaalka iyo juhdiga intaa leeg meeshan gelinayay la caawiyo, laga caawiyo ugu yaraan qalabkii uu markaasi ku dhammaystiri lahaa hawshan. Markii godka la dhammeeyo lacagtii lagu dadi lahaa barkadda lagu shamiiteyn lahaa. Dabcan waa kharash aad u fara badan oo aan qiyaasayo isagu inuusan ahayn qof ku filan markaas. Haddaba waxaan rajaynayaa in daawadayaasha warbixintan daawan doona ama qof walba oo Soomaaliya oo muuqaalkan arka inuu soo raadin doono Cabdirashiid Maxamed Cabdiweli Nuurtimire. Waa bariga deegaanka Jalam.